بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسئلة: ما سبب غزوة الفتح؟ بكم سار الرسول صلى الله عليه وسلم لفتح مكة؟ أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaan ku jirnay sanadkii sideedaad iyo waxyaabihii dhacay, cafwan, sanadkii sideedaad iyo waxyaabihii dhacay oo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uu sameeyey. Waxyaabahaas dhacay waxaa ka mid ahaa in magaaladii Makaba la qabsaday oo nabiga sala allahu caleyh wasalam uu gacanta ku dhigay. Su-aalihii baanu maraynay: maa sababu ghaswati alfatxi? Furashadii duulaankeedu Maka nabiga uu furtay sababkeeda muxuu ahaa? Waan soo marnayo inay Quraysh ballantii ay nabiga la gashay ee ka baxeen. Bikam saara arasuulu sala allahu calayhi wasalam? Suubanuhu yuu la socday oo imisaa ciidan buu wataa laga wadaa lifatxi Makata, Maka inuu furto daraaddeeda? Inta ciidan ay ahaayeen waan soo marnay oo darsigii shalay buu ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu 10,000 oo ciidan u watay. Maadaa laqiya, maxay la kulmeen xuraasul jeyshi, ciidanka waardiyaalkiisa, fi ariiqi, waddada dhexdeeda? Aba Sufyaan waa soo marnay. Maadaa facaluu bihi, maxay sameeyeen? Maadaa facaluu, maxay ku sameeyeen, bihi biabi Sufyaan? Way soo qabteen, saxaabada gacantay kusoo dhigeen. Maadaa facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda daalika? Markaa kadib nabigu muxuu sameeyey? Khaalid iyo ciidamo inuu diray baan soo marnay. Min ayna dakhala arasuulu sala allahu caleyh wasalam? Nabigu halkuu ka galay? Meesha saruu ka soo galay. Addarsu 31, darsiga 31aad. Alyowmu yowmu lmarxama, maanta waa maalin naxariiseed. Ciwaanku waa kaa. Maalinkaas waa kee? Waa maalinkii Maka la qabsaday, ogow. Lamaa goortii araada arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebbe uu doonay, dukhuula Makata, Maka gelitaankeeda uu doonay oo Maka inuu galo uu damcay, qaala nebigu wuxuu ku yidhi licamihi, adeerkiisa Alcabaas, Cabaas ibni Cabdilmutalib ahaa, yaa nabigu wuxuu ku yidhi: ixbis, xabaas, Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan xabsi dhig, cinda muruuri alkhayli, fardaha meeshay soo marayaan iyo ciidanka waddada uu soo marayo ku xir, buu yidhi nabiga sal lla ly salam, liyaraa, si uu u arko Abaa Sufyaan, jeysha almuslimiina, muslimiinta ciidankooda si uu arko. Wuxuu yidhi nabiga sala alla ly salam, ninkan dee Abuu Sufyaan waa taqaanaano, waa ogaaskii Qureysheed wey, nin cajiib oo oday buu ahaa, haddana nin dagaalyahan ahoo balaayo ahay, odayaalkii Qureysheed dadkooda ugu khatarsanaa buu ka mid ahaa, nin laga dambeeyo oo nabadoone buu ahaa dhanka kale, dhanna nin dagaalyahan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkaani bal awoodeenna si uu arko, waa taatikada iyo xeeladaha dagaalka, waa la niyad jabinayaa. Wuxuu yidhi waddada ciidanka uu maraya, riwaayadaha qaar waxay dhahayeen buurta sankeeda ku xir. Ku xir iyo xabsi gelina waxaa laga wadaa meesha istaajiw ha daawdo. Waxaa lagu samaynayaa ciidamada ayaa waxaa lagu samaynayaa bandhig, cardi baa la yirahdaa carabiga, bandhig baa nabiga wuxuu samaynayaa, bandhig ciidan buu samaynaya, ciidamada ha arkow. Marba marka ciidan baa soo mari, saaba u fiirina, war ciidankan halkuu u socdaa? Haddana kuwo kalaa soo mari, war kuwana maxay ahaayeen? Kuwii hore kuwana ka daran. War kuwana maxay ahaayeen? War kuwana maxaan ka galo dembi ah? Intaasoo ciidana wuu arkaya, kadibna wuu niyad jabaya. Xabsi waxaa laga wadaa joojiyo, istaaji baa laga wadaa, xir lagama wado. Ilaan marka horeba waan soo marnay in lasoo qabtoon la xirin. Meel istaaji oo ciidanka uu marayo ha daawdo wey, ha arko ciidanka muslimiinta iyo awoodooda iyo farabadiinkooda. Ixbis, xabaas oo istaaji baa laga wadaa Abaa Sufyaan. Waxaad ku xabaastaa cinda muruuri alkhayli, fardaha maritaankooda agtooda, meeshay fardaha ciidanka wataan ay marayaan, meesha ku xabiso, istaaji. Sababta maxay tahay? Liyaraa, inuu arko, jeysha almuslimiina, muslimiinta ciidankooda inuu arko. Fa marat, waxaa soo martay, alqabaa'ilu, qabiilooyin baa soo martay meeshuu taagnaa weeye, biraayaati, iyagoo calamo wataan. Nin walba bandiirad buu wataa, ciidanka qabiil walbaba Guruub walbaba ciidanka waxaa weeye calan gooni bay leeyihin. Kuwaa soo maray calan bay wataan, haddana kuwo kalaa soo maray, kuwo kalaa soo maray. Famarat ilqabaa'ilu, qabiilooyinkiibaa soo maray, biraayaati, iyagoo calamadoodii wataan. Wa Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaanna yaraaha, wuu fiirinayaa, wuu arkayaa, meel baa lagu hayaa. Wayas'alu Abuu Sufyaan wuxuu wareysanayaa Alcabaasa, Cabaasa bna Cabdilmutalib ayuu wareysanayaa, canha, ciidankan. Warre hebelna maxay iga soo dooneen buu leeyahy oo Maka ay ka soo raadiyeen, maxaan dembi on ka galay? Falamaa marat, markay soo martay, qabiilatul ansaari, reer ansaareed qabiilkoodii markay soo martay, oo ciidan ah laga wada, ciidanka ansaareed markuu soo maray, wa kaana wuxuuna ahaa xaamilu raayatiha, xaamila raayatiha, calankeeda midka ximbaarsan Sacad bnu Cubaada ayuu ahaa. Sacad bnu Cubaada ayaa wuxuu ximbaarsanaa calanka reer ansaareed, isagaa waday. Ansaarna waa taqaanaayo, Awsi Khasraj bay ka kooban tahay. Calankeeda Sacad bnu Cubaada waday oo ximbaarsanaa, isagaa hogaami u ahaa. Faltafata Abuu Sufyaan, faltafata Sacad wuxuu fiiriyey ilaa Abi Sufyaana, Abuu Sufyaan buu fiiriyey. Abuu Sufyaan oo meel lagu hayu arkay. Wa qaala Sacad wuxuu ku yidhi lahu, Abaa Sufyaan wuxuu ku yidhi: alyowmu, maanta, yowmu lmalxamati, kawaanka maalinkii wey. Maanta waa maalinkii laidin baabi'in lahaa, way dekan dekan laydinka dhigi lahaa. Magaaladii aad nabiga ka soo ceyriseen ayaanu maanta gacanta ku dhigaynaa, waxa alla wixii meesha joogana gacantaanu marinaynaa. Almalxama waa hilibowga maalinkiis, min allaxmi baa laga keeno hiliba. Maalinkii hilibowga weeyo, maalinkii la isbaabi'inayey, xasuuqa maalinkiisa weeye. Af Soomaaliga waa badan yahay, ama waa baabi'inta maalinkeeda ama xasuuqa maalinkiisa, waxaa doontaa dhihi karta. Alyowmu, maanta, yowmu lmalxamati, baabi'inta iyo xasuuqa maalinkiisa weeye, ama hilibowga maalinkiisa weye. Alyowma, maanta, tustaxallu, waxaa la xalaashanayaa, alkacbatu, kacbadii baa la xalaashanayaayo. In lagu dagaalamo xalaal maynan ahaynoo mana la ogoleen, laakiin maantu dhigaha laidinku dhufanaya, kacbada dhexdeedii baanu ku dagaalamaynaa, waan xalaashanaynaa wuu yidhi dagaalkeeda. Abuu Sufyaan buu ku dhahayaa, wuu u hanjabay, hanjabaad wey ogow hadalkaas, qabiilkaadaa la baabinayaa. Fa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: xabadaa, alla aad bay u wanaagsanaan lahayd, xabadaa, waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd, yowmu dhimaari, sharafta ilaalinteeda maalinkeeda in laga dhiga maanta. Maanta beddelka aad tiri maalin la isbaabi'iyo weeye, maalin sharafta la ilaaliyo oo dadka akhyaarta aan la laynin in laga dhigo ayaa ka ficneed buu yidhi. Xabada, alla wanaagsanaan laheeda, yowmu dhimaari, sharafta maalinkeedii wanaagsanaan laheeda, oo sharafta in la ilaaliyo oo dhiigga dadka meesha ku nool la ilaaliyo oon la baabi'inin oon la xasuuqin aad bay u fiicnaan laheed buu yidhi. Xabadaa yowmu dhimaar, sharafta iyo gobnimada in la ilaaliyo oo maalin la ilaaliyo maanta laga dhigo, beddelka aad leedahay waxbaa la baabi'inaya, aad bay u fiicnaan laheed buu yidhi. Falamaa mara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu soo maray, ilaa nabiga naftiisa ciidanku ka tirsan yahay, qaala lahu Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi: awa amarta, ma waxaad amartay Nebi Muxamedow, biqatli qowmika, qoomkaada in la baabi'iyo? Ilaan Maka ehelkaadii baa degan, in maanta qoladaadi la baabi'iyo miyaad amar ku bixisay? Waxaan Sacad bnu Cubaada uu sheegayo maanta yowmulmalxama uu leeyahy maxay tahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa may, in qabiilkayda iyo ummadda la baabi'iyo anigu maanan amrin, innaguna sideennaba dad wax baabi'iya ma nihine, dad wax badbaadiyaanu nahay. Fadakara Abuu Sufyaan wuu u sheegay lahu nabigu kalaama Sacdin, Sacdunu Cubaada hadalkiisii buu u sheegay oo ahaa alyowmu yowmu lmalxama, alyowma tustaxalu lkacba, hadalkii buu u sheegay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: kadaba, wuu been sheegay, Sacadun, Sacad wuu been sheegay. Alyowmu, maanta, yowmu lmarxamati, naxariista maalinkeeda, waa maalin la isu naxariisto, waa maalin la iscafiyo. Maanta maalin dagaal ma ahan, maalin la isxasuuqana ma ahan, muslimna dhaqankiisa inuu wax xasuuqaba ma aha. Marka yowmulmalxamada uu yidhi waa beentiis, yowmulmarxamow. Alyowma, maanta meeshay ahayd, alyowma tustaxalu lkacba meeshay ahaydna, alyowmu, maanta ayuu yidhi nabigu, tugsaa, waxaa la arad bixinayaa, alkacbatu, Kacbadii baa la dharsiinayaayo, maanta kacbadii baa loo labisaya. Kiswatulkacba waxaa laga wadaa dharkan saaran ood aragtayna quruxda badan, dharkaas quruxda badan ee kacbada saaran ee aadka u quruxda badan. Meeshaas weligeedba kacbada waa kacbo sharfan bay ahayd, gaaladana way sharfi jireen, muslimiintuna sharaftiiyada ahayd bay u siyaadiyeen. Marka nabigu wuxuu leeyahay maanta kacbadaa loo labisayaayo, dhar baa loo xirayaa, maro qurux badan baa la saara, waad aragteen. Alyowma maanta yacazu llaahu, ilaahay wuxuu xoojinayaa Qurayshan, Quraysh sharaf buu u yeelaya. Maanta Qurayshtii meeshan deganeed ee geedaha iyo qashinka caabudaysay, maanta waa maalin ay islaami doonaanoo ilaahay cize iyo sharaf iyo karaamo uu siin doono, qiimo ay yeelanayaan, ee maalin la baabiyo dhulka lagu daro oo yowmulmalxama ee ma ahan. Huma akhada wuxuu soo qaaday annabiga sal ll slam arraayata, bandiiradii ayuu ka soo qaaday min Sacdin. Ree Ansaareed yaa bandiiradoodii waday? Sacd baa waday, nabigu ka soo qaaday maadaama khalad uu galay. Wa actaaha wuxuuna u dhiibo uu siiyey ibnahu, wiilkiisa, wiil uu dhalay Sacad ayuu bandiiradii u dhiibay, oo xilka isaga waa laga xayuubiyey maadaama uu degdegay oo hadal nabigu uusan dhihin uu yidhi, xilkii baa laga xayuubiyey, jagadii u hayay baa laga qaaday, wiilkiisaana lagu wareejiyey si fawdo iyo cuqdadayna u gelin. Wa amara nabigu wuxuu amray aljeysha ciidankii allaa yuqaatila ciidankaas inuusan dagaalamin ilaa man qaatalahu, ciddii la dagaalanta maahayna cid kale uusan la dagaalamin. Dagaal ma jiruu yidhi, magaalada nabad iyo tartiib ha loo galo. Asilatun su'aalooyin, ama qofkii idinla dagaalama dhegahaad ku dhufanaysaa. Maada qaala arasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabigu muxuu ku yidhi lilcabaasi, Cabaas ibni Cabdimutalib muxuu ku yidhi xiina dukhuuli Makata, Maka gelideeda agteeda, Maka gelitaankeeda markay Maka gelayeen nabigu muxuu ku yidhi? Abuu Sufyaan xaggaa iyo buurta hoosteed istaaji buu yidhi, dadka ha arke. Ilan Abuu Sufyaan hadhowdii markuu magaalada gala dadkii buu u sheegay, wuxuu leey war waxuu ciidan oon arkay nimiya uma dulqaadan kartaan, iskamana dhicin kartaane, ha la galo islaamku dhahaya. Marka waa siyaasad buu nabiga isticmaalaya. Maada xadatha bacda dalika, markaa kadib maxaa dhacay inay qabiiladii meesha soo mareen? Maada qaala Abuu Sufyaana lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, Abuu Sufyaan nabigu muxuu ku yidhi? Wuxuu ku dhahay waa soo marnay. Bimaada ajaabahu, nabiga muxuu ugu jawaabay? Maanta waa maalin naxariiseed buu ugu jawaabay. Maada facala rasuulu sala allahu aley wasalam bacda dalika, markaa kadib nabigu muxuu sameeyey? Xilkii buu ka qaaday saxaabigii Sacad ah. Adarsu athaani wathalaathuun alcafwu cinda almaqdira, karidda iyo guusha iyo awoodda agteedii oo qofkii aad ka awood badatay la cafiyo. Lamaa goortii dakhala arasuulu sala allahu calayhi wasalama uu galay Makata, Mako, markuu nabiga Maka galay, cafaa nabigu iska cafiyey cani ilqurashiyiina, reer Quraysh buu cafiyey. Wanaadaa wuuna dhawaaqay munaadiihi, kii dhawaaqayo nabiga u dhawaaqayey, afhayeenkii nabiga laga wada. Wanaadaa wuu dhawaaqay munaadiihi, nabiga afhayeenkiisii, kii nabiga afkiisa ku hadlayay baa laga wadaa. Wuxuu yidhi: man ruuxii dakhala galo almasjida, masjidka iyo kacbada galo, fa huwa aaminun wa aamin. Dadkii baa la kala shaandhaynaya, gacantaa lagu dhigay. Nabigu wuxuu yidhi nin buu diray, waxaad ku dhawaaqdaad dhahdaa nin alla ninkii kacbadii masjid ka galo waa fasax, aamin wey. Waman dakhala daara Abi Sufyaana, Abuu Sufyaan gurigiisa ninka galana, fa huwa aaminun aamin wey. Abuu Sufyaan waa nin faan jecel buu ahaayo, nabiga wuu qancinaya. Guriga Abuu Sufyaan ninka galana waa la badbaadinaya, niyadaa loo dhisay. Abuu Sufyaan waa soo islaamay markaas, waa muslim ogow, laakiin mardhow wuu soo islaamay, waa la qancinaya. Guriga Abuu Sufyaan cidda gashana la dili maayo. Waman akhlaqa calayhi baabahu, ninka ilbaabkiisa soo ceshado, ilbaabkiisa soo xirto, fa huwa aaminun aamin. Ninka gurigiisa aan ka soo bixinoo gurigii uu joogayo isagu iskala isku soo qataarana, isna waa la nabadgelinaya. Abuu Sufyaan gurigiisa cidda gashana waa la badbaadinaya, cidda masjidka gashana waa la badbaadinaya. Dadkii marka nin gurigiisa isku soo xiro iyo nin masjidka soo galo iyo nin guri Abuu Sufyaan ku cararay noqdeen, sooma? Wastathnaa nabigu wuxuu ka soo reebay min daalika, dadkaas nabadgelyada la siiyey, ashkhaasan, shakhsiyaal buu ka soo reebay, shakhsiyaalkaasoo kaanuu ahaayeen shadiidil adaa, dhibkooda kuwo uu daran yahay, cala almuslimiina, muslimiintii nabiga la dhibo, kuwii aadka u dhib badnaa ee halyeeyaalka gaalada uga dhibka badan ahaa, kuwaas nabigu ka soo reebay, iyagu waa la dilayaa buu yidhi.
Faqutila bacduhum, qaarkoodii waa la dilay. Wa aslama alaakharuuna, kuwo kalena way soo islaameen. Facafaa canhum, nabigu iska cafiyey. Gaaladii kuwoodii dhibka badnaay ee aad ku edab darnaa ee muslimiinta ay ka nasan wayday, kuwaas iyagu wuxuu yidhi la cafin maayo. Qaar ka mid a marka gacantaaba lagu dhigo waa la dilay, qaarna way soo islaameenoo nabigu iska cafiyey. Qaarka la dilay sida axaadiistaynu ku marnay, sida Ibnu Khadal oo kale, Kacbada daaheeda isagoo ku dhuumanaya waa kii saxaabada ay soo qabteen la bireeyey, waa taqaanaa. Qaarka la cafiyeyna waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bnu Abi Jahal, oo markii nabiga iyo saxaabada Maka ay soo gelayeen, Khaalid bin Waliid iyo guruubkiisa ninka fowdada ku kiciyo la dagaalamay buu ahaa. Nin dhib badan buu ahaa ninka la yihahdo Cikrimatu bnu Abi Jahal, ilan aabihiisaa shaydaan ahay, isagana nin dhib badan oo dagaalyahanay buu ahaa. Markuu nabiga magaalada soo galay wuu cararay ninkaas, wuu cararo, wuu tahriibay, inuu waddan kale u tahriibo, xaggaa Yeman buu soo aaday. Xaaskii uu qabay oo gabar wanaagsan ahayd ayaa nabigu u timaaday. Nabiga Ilaahayow, ninkaydu dadka aad ku xukuntay dilka oo aragti in lagu dila aad ku xukuntay buu ka mid ahaa, waana cararay. Nabiga Ilaahayow, ninkaydu waan soo celini, ii badbaadiyo, magangelyo iisii bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi khalaas, magangelyaan kuu siiyo, la dili maayo yiri. Way oroday oo taariikhdeeda waa taqaanaan. Dhexday macnaha sii martay oo addoonay laheyd bay wadatay, oo addoonkay laheyd dhexda waa kii ku kufsan gaaray, oo ay muxuu ahay caqli iyo siyaasad u isticmaashay, oo qiso dheer bay leedahay gabadhaas, waa lasoo akhriyay insha Allahu tacaala. Gabadhan Cikrimatu bin Abi Jahl xaaskiisa addoonkii bay dhexda xarig ku taagtay, oo kadib bay wadaadka ka daba tagtay oo soo celisay oo nabiga u keentay, oo sidii bay ninkeeda ku islaamisay, uu ku islaamay. Nabigana waa soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Qiso dheer bay leedahay oo cajiiba gabadhaasi, hala raadiy qisadaas. Walamaa dakhala almasjida, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.